Dadkan horta hallaaho maalin walba qaylinaa waa dad la dulmiyey, dad dulum arkay waay. Yaa dulmiyey waay? Mas-uulkooda Hirshabeelle. Maalin walba qofka bini'aadankaa mas-uulka waxaa loo baahanya ina qowlkiisa fulo. Waxaa ka ballanay kosolka, waana looga baxay. Wuxuu ritiga yaro, ritiga weynu, ritiga yaro, ritiga weynsa qaadkiisuu leh. War ballatii haddaa ka baxday, anaguna waa ka baxayna. Ama ballatii fuliya ama ballatii ka baxdeen, anaguna waa ka baxayna. Waxaa loo dhiibay guddoomiye kumeel gaar oo raalli ku nahay. Guddoomiye kale in lasoo magacaynaya laloo ballan qaaday, hadda waa soo magacaabeen. Xafiisyadii la dhisay ayuu dowladda hoolkii shirka hadda geed dushi hoostiisaa joognaa, geed hooskiisaa joognaa. Xafiisyadii loogu talagalay inay degmada ku shirto oo dhaqanku ku shiro waa xiraya. Maxaa xiray? Beetooda ha xirta, mas-uuliyiinta beetooda ha xirta. War xafiisyada hadday ummaddu leedahay, xafiisyada hoolka hadday ummaddu leedahay in laloo furo waa rabnaa. Yaa geed hooskiisa maalin walba aana joogin. Waxay lala kula ballamay inay hirgalaanna waa u baahanna. Beeta hadda loo soo dhoodhoobayna ma yeeli doono. Nin walbana magaciisa saddexa waa haynaa, ama Xamar ha joogo ama Hirshabelle ha joogo, waa haynaa. Wallaahi bannaankaa keenaynaa, waa la fadeexoobi doonaa. Waxaa isku diraysay waa ummaddaa madaxda u aheedeen, waa ummaddaa mas-uulka u aheedeen, waa ummaddaa u dhaarateen. Maanta wixii Buuloburte ku dhintay mas-uuliyadooda aad kaa qaadi doona. Khamiisaa keenaynaa, sabdiyaa keenaynaa, axadaa keenaynaa. Wax dulku ku saabsan waa ogaada nin walba oo Buuloburte hadda waxaa aaminsana wax badanoo dhacayaa aaminsana inaad ka dambaysiin adugu. Salkayna idila soo geli doonaan. Waxaad hadlayseen oo Buuloburte ka hadlayseen salkay idila soo geli doonaan, waana ognahay, bannaankaana soo dhigi doonaa. War dulunka ummadda ka dhaaf, war dadkaas ku dirina. Hadda maantay Buuloburte wax shaah silcabaa waa yaryihi. Yaa yeelay beetiinni? Naga joojiya beet, mas-uulnimadiinna u qalma. Hirshabeello waa ku saray, waa ku hoose malihiine. Waxaad raalli ku tihiin laga joojiye, raalli kuma dhihin.
Horta masiir Buulo Burte iyo tala Buulo Burte, ninkii rabo Buulo Burte imaadaan leenahay. Ha ku warwareegin meel kale. Hoteelad shir ku qabataa saameyn ma yeelanayo. Waxaan leenahay danta Buulo Burte, Buulo Burta looga hadlayahay, imaad. Taasi waa qodob. Waxaan ku kordhinaynaa baaqii maalin dhoweed dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle isagaa ka mas-uula, ballankaan lahayn ha fuliyo. Waxbaa lasoo magacaabayaa. Wasiira iga codsaday inay wiil u magacaabo, ma suuroobayso. Reer Buulo Burtaa diiday. Hoos loo sheegi maya, koraa loo sheegaa. Waxaad Buulo Burte kula ballanteen fuliya. Haddaad fuli weydeen, reer Buulo Burte waa bani aadan nool, dowlo waa leeyihin oo federaalkay hoos tagaan, ayagaa tashanayo, guddoomiyey soo doorteen. Waxaan ahayn oo kursiga degmada Buulo Burte ku fariisan doonaa ma jiro kumeelgaarka hadda ka dambeeya. Intaasaan idiin sheegaynaa, 10 jeer iyo 100 jeeraan ku celinaynaa. Haddii lagu dhiirada wax ka bedelan in la sameeyana, ninkii ku dhiiradaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Anigu warka ma badin rabo, waktigaan nugu yar, waktiyo badanna waa sheekaysan doonaa. Waxaan rabaa talada Buulo Burte, Buulo Burte ha loo yimaado. Haddaan loo imaanayn, annagu ma yeelayno. Hebelow wiilkan meeshii geey ma dhacayso. Horaan u diidnay, haddana waa ku celinaynaa, berrina waa ku celinayna, saa dambena waa ku celinaynaa. Qaladka ciddii lahana qaadan doonto. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, waxay idaacadaha ka sheegaan inay musuq maasuqa la dagaalamayaan. Rabshada Buulo Burte ka jirta, fawdada iyo corruptionka ka jira, waxaan dareemaynaa wasiirro dowladda ka midahu inay lug ku leeyihiin. Haddii loo baahdana waa sheegi doonaa, sida odayaasha iga horreeyey sheegeen. Arrintaas faraha lagala baxo, waa arrin masiiriya reer Buulo Burtaa leh. Wabilahi towfiiq.
Waa ballannay 6 saacoo maalmeed aan ballannay. Ballanta ayagaa keenay, kutubka ayagaa gacantooda ku siday.
Iyagaa dhaartay oo Ilaahay ku dhaartay oo Alla ku dhaartay. 6 saacoo maalmeed ay ahayd, dowladda federaalka goobjoog ahayd, xubno ah waxa oo ama wasiire ama xildhibaana Hirshabeelladaas nimanka dhaaranaa, nimankii diyaaradaha ku duday ahayn ayagaa dhaaranaa lahay. Guddoomiyahan degmada aan idiin keennay oo Duurow la yidhaaho, walaalayaalow naga qaada, ha shaqeeyo. Kii horena waa idinka beddelnay, mid dambana idiin keeni mayno. Waxaan rabnaa council in la dhiso, council in la dhiso, council in la dhiso. Ninkaasoo miiska fadh, ninkaas gacanteenna midigta gacan ka dambayso, ninkaas oon idiin magacaabayn, oon idiin soo dirayn, oon idiin keenayn ma jiro. Waraaqaha faraha badan oo la dudayseen naga dhaafaan dhan. Ummadda dhammaa lahayd, reer Hiiraanoo dhammaa lahay. Jawharkaas lama bedelo, maalinba mid lama bedelo. Qoladaanaa ninkii tagaba warqad la soo siiya. Hadda waxay keeneen inay yidhaahdaan magaaladan kii hore waa bedelnay, waxaan ku bedelnay, ballantii ka baxeen, ballantii ka baxeen. Waxaan ku bedelnay kumeelgaar Liibaan Cabdi Bruusow aan ku bedelnay oo ku-xigeenahay. Maalintii ka saddexaad waxay yidhahdeen wiil aan Liibaan ahayn oo Liibaan ka fiican aad ii soo wadnaa oo guddoomiye degma iyo duqa magaalada isku ah, asagana xaq u leh oo degmada Buuliburta xaq u leh. Yah, dad badanaa lahay waa beerahayni oo miidiyaha ka warramay, waa beerteenni, annaga le iskale, waxa kale waa caariyo. Caariyo kuma nihin. Ilaahay aan baryaynaa, cid kale baryi mayno. Dowladnimada waxay ayagu ka yihiin qofay ka yihiin, annaguna qofufaan ka nahay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle wixii aan ku ballannay oo wasiirka arrimaha gudaha aan kula ballannay inuu fuliyo, ay wada fuliyaan, oo hadday u soo direen uu daba maray kuwa ka waaweyn, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku ay yidhaahaan: "Waryaa, tartiibtaas adigu malihide, ka joog." Dabka la shidaa oo Buuloburte laga shidaa oo dadkaas isla dhashay oo isku habara oo isku odaya oo maaragtay wax kasta ha u dhexeeyaan, dadka isku dira oo Hirshabeella inay ka waantoobaan oo ciddii moogu aragto. Intaa waxa dheer, wiilka hadda lasoo wado wiilka ku fiican yahay laleeyahay, xafiisaan Hirshabeelle ahayn oo dowladda federaalka ku shaqaynaya, xafiisuu ka shaqeeyaa, xafiisku ka shaqeeyo diyaaraddaw saarowha. Waryaa, aniga dowladda federaalka oo wasiirho igala shaqaysaa socaa la dhahowha. Haddii hebel la yidhahna waa leenahay, hadduu ka joogi waayo wasiirkaasu oo Buuloburte u dhashay, oo hadduu dhaafi waayo inuu maalin walba yidhaa Caadla magacaab, haddaa magaci waaydana anigaa kurida Caadle maya oo Caadle gacan kale ka sii dambayso. Arrinkaas ma yeelayno annaga. Xuquuqdeenna annagaa leh, reer Buulobardaa iskale. Hadday qabiilka nin ka joogo iyo hadday laba ka joogto iyo hadday 20 ka joogto iyo hadday kumayaal ka joogto, qof walba cadkiisuu leh, qof walba xuquuqdiisuu leh. Qola la xadgud lagu xadgudbaana ma jirto. Dadka isla ku gabbo dowladnimada, ku gabbo, ku gabbo, waa samayn kartaahe. Xawaadlo wax u dhib, ummadda wax u dhib, isku dir, ninin u dil, laba laba uga shaqeey, kala tuur, wirjoog dheh, ma yeelayno. Caalamku ha ogaado, dowladda federaalka ha ogaato, Hirshabeellaha kuwa aan dulmiga ku jirin ha ogaadeen. Yah, annaga waxaan rabnaa wuxuu nagula ballamay maryahow meelaha ku dhejiyaa ku dhegane ou lahay marya maradaas waxa ku qoranaya aan noo mada leh, maradii ha aado dowlad goboleedka Hirshabeelle, maradii ha aado, dulmiga ha dhaafto. Maali hadda diyaaraddaani ku waxaa maqlaya berga waa imaanaan oo qasabaa lagu soo diray, war waa imaanaan oo qasab ku tagaaliin. Ma imaan karaan. Say ku imaan karaan? Heshiisba ma niini. Yaa meeqaad joogto guddoomiye, meeqa mid la xisaab oo la yidhi guddoomiyaa tahe joog, hadduguna waa tahe joog, adiguna waa tahe joog. War waxaas bal Ilaahayd ku dharshay, ma nadaama? Ma aha nidaam. Waxaan leenahay xisaab ha la isugu yimaado, nabad ha la isugu yimaado, wadahadal ha la isugu yimaado, buug iyo qali ha la isugu yimaado. Qof walba cadkiisa ha qaato, ha qaato qof walba cadkiisa waa yaqaanaa. Ninkii ka badsanahay iimaanka Allaha geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa lees waraysanayaa markoo lees weydiinayaa warree Buuloburte weligoodaysa joogi jiraan, waa dad isdhalay, waa dad isla dhashay, waa dad isku xelaan. Cudurkaanu xaggow ka yimid? Cudurku meeshuu ka yimid marka haddii la isxansado waa daaha gadaashiisa. Hirshabeellaa gadaal looga daaban yahay. Hirshabeelle ayadoo awalay dunuub Hiiraan oo dhan ka gashay, qaasaan Buuloburte ay ka gashay, oo xaruntoodii muxuu ahay maamul goboleedkoo Bulburtooday ka rarteen, Jowharay geesteen in Hiiraan meeshaas lagu ceejaa weli hore ugu tala galeen. Colaadoodu waa horraysa.
Colaadii midaa lagu lamaaniyo daaha gadaashooda ah. Xanta marka wax la isweydiiya, xaggee wax jiraan? Waxay wax jiraan baa la yidhi wasiirra dowladda federaalka ah baa Buuloburte ka nasalaysa, ay ka nasalaadahay. Soomaaliya isma mooga, way iska warqabtaa, adduunka waxay ka dhacaa laga warqabaa. Warka hadda waa asluubaynaynaa, hebel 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 aan dhihi doonnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa golihiisa wasiiradu qaabka shaqada dowladda u idmatay inuu ku koontaroosho oo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo dadka daalan oo colaadda dhowr iyo tobanka sano ay hayso oo ayagii yaaban inuu yaab lagu soo kordhin, uusan ku soo kordhin mas-uuliyiintiisu.
Ballan baa dhacay, ballan madaxeeda, ballan Hirshabeella. Meeshay noo joogto inaan ka bilaawno, aanan wanaagga ugu dambaysa ku qatinno ballankaan lahayn. Sidaas u ah ictiraanka kaloon sugayna cid kasta oo xibin ku leh gogol nabadeed inay soo fadhiisato, codka ku habboonay ku leedahay ay ka qaadato, saamiga ku habboon ay ku leedahay ay ka leedahayna inay ka qaadato, si nabadana ay uga qaadato. Warku saas waay, ma ahan fara ku taagtaag iyo garaafo iyo maaha wax shaqaynaya. Waxaan rabnaa dhaliisha Hirshabeelle nooga timidna inaan af buuxa ku caddayno. Afka buuxan ku caddaynayna waxa waaye ballankii ahaay cid dabbe ee aadan dooran ee aan rabitaankiina ku imaan maanta u dambayso. Ballankaasaan xiganayna, wixii ka dambeeya dulan waayo. Ma yeeli doono. Reer Buuloburtaa diiday, danaha ummaddaa diiday, inaan lees xaqirinaa diiday. Cid kastaaba miisaankay ku leedahay, 100 ninkii kule iyo hal ninkii kule, cid walba miisaankay ku leedahay inaan laga xaqirin. Bini aadamnimadu waa sidaa, ayadaasaan ku baaqaynaa. Waxaa kaleetoon tilmaanta ku adkaynaynaa Hirshabeelle ballankaan qaadna inuu fulo, meelna inaan looga leexan, wixii ciifo abuuri karana inaan lugta la saarin. Dadkay qusayso oo maqaayad uga furan tahay oo ka dhex shaqeeya ummadda isku dirkeeda ka shaqeeyo ha ka waantoobaano. Ummadduna waa ogtahay, iyaguna waa is og yihiin, ha ka waantoobaano. Xamar iyo Hirshabeelle iyo Buuloburte u dhexeeya waan ognahay, ummadduna waa ogtahay, ayaguna waa is og yihiin. Ha ka waantoobaano oo mar labaad ha ka waantoobaano. Marka saddexaad magacyadooda in la tiriyo, magacyadooda in la tiriyo caalamka loo qaybiyey tegaysa yaysan gaarin. Waxaan rabnaa inaan warka ku soo hoyno Hirshabeelle kaalintay leedahay oo lagu ballamay ha ka soo baxto. Wixii ummaddaa kala geynayo isku dirayana fartay leedahay yaysan u dhoweyn. Dadka dantu ka dhaxayso yaan la isku dirin, ayagaa isku qasbane ha isku yimaadiino, ha xisaabtamaano, danahooda ha ka tashadaano, yaan waxba loo yeerin war wax lagu yeeriyaa.